Oo toddobaadka hore meeshan hooyaday ay ka baafisay wiilkeeda Xasan Cali Samow oo maasha Allah nala soo sheegay inuu dhintay. Alxamdulilaah, waa inta ummadda Soomaaliyeed oo nala raadisay oo nala kurbootay, aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan idin leeyahay kheyr Allah idin siiyo, isigana waa naxariista janna Allah siiyo. Koley insha Allah wuxuu siduu ku geeriyooday insha Allah waa idinla wadaagi doona hadduu Eebe idmo.
Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Muuqaalka maanta aan idin wado waa jawaab. Waa qof halkan laga baafiyey oo xogtiisii la helay. Annaga farxaddaan jecelnahay, laakiin adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Haddii adduunya aad joogtana ama murugaa filanaysaa ama farxadaa filanaysaa. Horta mid waa farxad oo wiil dhallinyara oo halkan aan ka baafinay oo nololii geeri lagu la'aa in xogtiisii la helo waa farxad. Laakiin waa mushkilo iyo xanuun hooyadii ilmeynaysay halkaan noogu timid ee qalbigana xanuunjisay in mar labaad ay sii oydo marka loo sheegay wiilka dhallinyarada ee aan baafinay inuu geeriyooday. Qaab aan qurux badnayn oo xanuun badanna uu u geeriyooday. Balse waxaan idinla wadaagi doonaa sida ay u xaqiijiyeen geeridiisa, caddeemad saxa oo la tusay iyo weliba xog ku aadan waxyaabihii ka dambeeyey geeridiisa ayaan idinla wadaagi doonaa. Walaashii ayaa timid, hooyo tacsidii ay guriga u joogtaa oo naguma soo laaban, laakiin marka hore si aan idiin xusuusiyo hooyadaasi kalibkan yar aynu daawanno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anugu magaceyga Aluul Xasan Maxamed. Waxaan inta ka baadigoobayaa wiilkeyga Xasan Cali Samow Maxamed. Waxaana iigu wardambeysay markuu uu ka baxay Sacuudiga, Giriiga ee Turkiga uu tagay 2019-ka ah iigu wardambeysay. Nolol iyo geerina mid aan ku sheegay.
Hooyada waa hooyada, wiilkuna waa wiilkan sawirkiisa idiin muuqda ee in muddo ah hooyadu ay raadinaysay, laakiin sanado badanba qof geeriyooday oo meyda iska ahaa oo la aasay sidii xanuunka badneed ee loo aasay iyo qaabka ay wax u dhaceenna walaashii ayaa garabkayga fadhida oo markaasi ii soo laabatay si ummadda Soomaaliyeed ay ugu sheegto in sheekada ay iska soo gabagabowday, maantana walaalkeed tacsi oo keliya uu u baahan yahay. Soo dhawow.
Bismillaah, magacaygu waa Muno Cali Samow, waxaan ka imid Hodan.
Muno, waa noo soo noqotay, weliba qaabka aad noogu soo noqotay qaabka qurux badan oo ka fiican aad noogu soo noqotaan jecleen, laakiin wixii qoran aa dhacayo. Marka hore ummadda xasuusi qofka aad tahay iyo qaabka maanta baafinta aad u timid iyo ujeedkaaga socodkaan bal.
Wallaahi waxaa u imaanay anaga waa walaalkay Xasan Cali Samow ayaan muddo sanado aan la'sanayn. Aan waxaan u imaanay inaan meeshan aan ka baafino oo hooyaday iyo ani hooyaday imaado meesha iyadaa baafisay. Alxamdulilaah, waa jawaab si ugu dhaqsiyaha badan aan ku helnay. Waxaa nala soo sheegay inuu geeriyooday waa waqti hore 2019-kii.
Inuu geeriyoodaa la sheegay.
Inuu geeriyooday.
Si u geeriyoodaa la markaa?
Wallaahi waxaa la dhahay waa
Maya, marka hore horta dadka xasuusin walaalka magaciisa.
Xasan Cali Samow magaciisa.
Xasan Cali Samow.
Haa.
Oo hooyo maalintii aad u ilmeynaysay qalbi xumeed. Ee waayahay, nooga sheekay qaabkay wax u dhaceen. Yaa marka hore idinla soo xiriiray oo xog idin siiyey?
Horta waxa anaa la isoo wacay, waxaa laiga soo wacay WhatsAppka laiga soo wacay oo wiil Soomaali jooga isoo wacay oo i dhahay yacni wiil ma idinka maqan? Haa ku dhahnay. Oo 2019-kii maa weyseen? Haa. Okay, wuxuu dhahay habaryartay oo Sweden joogtaan kugu xiriirina, iyada akhbaarkaaga hayso.
Waayaha ku dhahay waa waxyar kadib alxamdulilah waa layla soo xiriiriyey. Maamadii way ila hadashay, waxay igu dhahday wiilkiina waa sawirka waa arkay tiri horta, yacni inay isleeyihiin in kaleete ma ogi, laakiin waxay tiri intaan badinayo inay yacni labada sawir isleeyihiin aan u maleynaa. Waxay dhahday wiilkiina waa 2019-kii ayay dhintay, ayuu dhintay, waxayna isla dhinteen gabar iyada ay dhashay.
Oh, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Bes waa waxay ku aragtay iyada cisbitaal oo muxuu ku dhahay Gariiga ku yaalay dhahday, oo yacni aan ku arkay anigu la iisoo sheegay gabadheeda inay dhimatay. Aan Sweden kasoo tagay tiri, aan imaaday Gariiga, yacni aan lawyer u qabsaday gabadheedii. Bes cisbitaalka sidii aan ku tagay ay dhahday, meedka aan kala soo baxay inaan aastaa rabay dhahday, ayaa wiilkan meesha ku arkay, wiil Soomaaliyeed inuu yahay aan arkay ay dhahday. Bes waa sawiraan ka qaatay iyadoo la ii diidayo. Waxay dhahday marka sawirkii markaan kasoo qaatay tiri waxaa ogaaday, waxaan u diray tiri muqallasiintii oo asi kasoo wadeen Turkiga Gariiga oo yacni aan la wadaagay tiri sawiraanta aan u diray. Aan dhahay tiri wiilkan ehelkiisa halala wadaago inuu dhintay, halala wadaagaan dhahay dhahday, yacni inay idin soo gaarto in kalena ma sheegi karo. Haddana waxaan ku arkay tiri alxamdulilah baafinta aan ku arkay tiri maamada oo yacni wiilkeeda baafinayso iyo sawirkiisa iyo lambarkii meesha ku qoran sideeda kula soo xiriiriyay dhahday. Maxay marka waxay dhahay sawirka waa idin soo diraa hadduu wiilkiina yahay iyo haddii kaleetaba kala arka. Alxamdulilah sawirkii soo dirtay waa qofaan qofkiisa aqoonsan karin ma jiro. Waxaan ogaanay inuu wiilkeena yahay alxamdulilah oo dhintay. Yacni waa xiliyo qaboow ahey baxeenaa lahaa, barafka zaaid uu da'aayo, wadadii way badnaayeen, wadadii yacni wuu socon waayaa lahay, socodkii uu gabay, labada lugood ka dhaqaaqi waayey, bartii ku haray.
Baraf xooggan uu da'ay.
Baraf xoogana wuu da'aayay, bartii ku harayaa lahay asi gabadhan hadda ee yacni isla geeriyoodeen. Alxamdulilah meeshii wax walba horta waa ajal. Waa inta ummadda Soomaaliyeed horta oo nala murugootay oo nala yacni nasoo in badan dad badanaa nasoo waceen oo dhahaayo yacni maasha Allah ka qiirooday barnaamijkii maamadii oo wiilkeeda baafinayso. Alxamdulilah oo nasoo waceen oo dhan anaga idin raadinayna ballan waaye, wiilkiina waa laidinla soo hadalsiinaa. Alxamdulilah markii dambe akhbaartaana iska soo baxday. Adduunyadaaba sidaas waxay tahay nolol iyo geeri, annaga intaba kuma haynin, rajo ku nool aan ahayn. Alxamdulilah barnaamijka markaa imaanay Ilintir ayaan sidii uga baafinay. Waa alxamdulilah oo Ilaahay inoogu saqiray inuu yacni geeriyooday.
Dhib ma laha. Hooyo sabar iimaan Allah siiyo.
Aamiin aamiin aamiin.
Kolley waxaa ka hartay uurkutaaladii wiilkaaga nolol iyo geeri laguma hayo.
Aad iyo aad.
Wayna si qurux badan soo nool inay hesho, laakiin hadda noloshaaba waxay tahaba samir amba hel.
Sax.
Samir Allah idinka siiyo. Marka ummad fara badan oo muuqaalkan daawanayso oo muuqaalkii hore daawato una soo wacaysan, waxaan leenahay wiilkaas mar haddii sawirka aad aragteen,
Aamiin aamiin. Haa, sawirka waa asi, waa ku qanacnay annaga.
haddaad ku qanacdeen oo xaqiiq ay tahay, sabar iimaan Allah idinka siiyo, wiilkan Allah u naxariisto.
Haa, xaqiiq. Aamiin aamiin aamiin.
Keliya hadda wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo oo keliya.
In loo duceeyo aad iyo aad.
Waayahay, marka ma badinayno. Ugu dambeyntii marka adigana waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay. Ummaddii Soomaaliyeed ee meel walba ay joogeen dunida idinsoo wacaysana sheekadu inay halkan ku joogsato oo la yidhaahdo qofkii tacsi idinsoo wacaya mooye uusan qof kale idinsoo wicin.
Haa haa, si fiican maasha Allah.
Ugu dambeyn maxaa leedahay marka?
Wallah waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed way mahadsan yihiin inta nala kurbootay. Waxaan aad ugu mahad celinaa Cabdicasiis oo nala murugooday asna barnaamijka Ilintir. Ma aanan ogaanin haddaan imaanin, ma aanan ogaanin inuu yacni nool yahay, inuu dhintay, nolol iyo geeribo kuma aanan ogaanin. Aad iyo aad u mahadsantahay walaalkay adna, jasaakallah. Alxamdulilah ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay inta nala murugootay kheyr Allah siiyo. Warkiisa waan helnay inuu dhintay, alxamdulilah waan u wada soconaa. Ilaahay kheyr badan ha idin siiyaa leeyahay.
Haya mama, waa mahadsan tahay.
Aad.
Guud ahaanna muuqaalkan tacsida ah, muuqaalkan xanuunka badan, marna jawaab loo baahan yahay ahaa, inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay in hooyadaa ay sabarsiiyaan oo ugu yaraan ay ogaato wiilkeedu inuu geeriyooday. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.